Soo dhowaada, war deg deg aan idiin wadaa. Ceeldheer aan war deg dega inkaga wadaa oo aniga caawa soo hadlay oo soo sheegay media ku xiran. Soo dhowaada, sheergareeya barnaamijka. War deg deg aan ila wadaagayaa oo Ceeldheer ku saabsan. Anugu dadku waxay ii maleeyaan dadka iska soo hadlay ii maleeyaano oo lifeka iska jecelo oo wararka ina maaragtay iska soo duubaan jecelo ay ii maleeyaan aniga. Laakiin waxaan ku barayaa caawo Xil Guntada wuxuu sheegay inay xaqiiqi yihiin oo run yihiin aan ku barayaa caawo. Xabad hadda socotaan kaa dabageynayaa now, Ceeldheer ka socota. Waa kaa codsanayaa, sheergare haddaa rabti barnaamijkan aan kaaga dhaco siduu u dhacay iyo wuxoo dhan aan kaaga dhacayaa. Anugu dadka iska soo hadla maaha. Sirdoonka lacagihiisaa la isiin lahaa. Xasan Sheekh hadduu wax ogaan lahaa, wallaahi sirdoonku ii dhiiban lahaa oo bilaahi oo tallaahi. Sirdoonka anoo bartaan joogu ii dhiiban lahaa Xasan Sheekh hadduu xaalkayga la socon lahaa. Runtaan soo sheegaa, Ilaahay subxaana wa tacaalahan ka cabsadaa, been ma soo gudbiyo. Ceeldheer caawa saan u soo sheegay, tabtaan u soo sheegay ayay xaaladdu tahay. Haddaan kugu soo celinayaa Khaalid bin Waliid iyo Ceeldhe iyo qawaariistii xabaddu ka dhex socotaa hadda meeshay ka bilaabataan kaa dabageynayaa. Khaalid bin Waliid oo sahmisay iyo qawaariijtii oo soo socota ayaa waddo loo banneeyey. Barnaamijkan sheergaree, sheergaree barnaamijkan. Haddaad sheergareyn weydid oo meel walbaba gelin weydid oo Xilguntada caawa ka hor wareegi weydid oo aa qawaariijtu fashilinayo aad la fashilin weydid, qawaariijaa taha. Ilaahu toobo, war dadkan maa qawaariij dhihi karaa? Ilaahu afkaasa afkaa iga boobe, raalli ahaada. Dadkaan ila halgamo oo walaalahay oo qaaligaa meeshan ku xiran waxaan ka dabageyn rabaa caaway xogta ugu dambaysay oo magaalada Ceeldheer aan ka dabageyn rabaa. Markii aan soo sheegay oo aan afarta koonaa Ceeldheer laga joogaa, inta tuulo oo la joogana aan soo sheegay, kabacdi maxaa dhacay? Ciidanka Danab iyo Gorgor iyo nimankaa Khaalid bin Waliid ah hoobiye ku bilaabay. Xogtana way hayeen, tabtaan u soo sheegay u hayeen, tabtaan u soo sheegay u hayeen. Hoobiyaashii markay ku bilaabeen, ayakuna hoobiyaalay soo bilaabeen. Inta laisku jira fiiri, maba laysku dheeraynba, inta laisku jira fiiri, ayakana hoobiyay soo bilaabeen. Okay, meel kasta oo intii aan ka sheegaa ciidamo loo dira tiro badan. Ciidanka meeshaan jooga waa badan yihiin oo boqolaal ah. Waxay sileen Khaalid bin Waliid oo meel sii socoto, dufaac ku jirto, sii gurguuranaysaa. Waxaa ka hor yimid 300 oo nin oo lugaynaya oo Ceeldheer u soo socda aa ka hor yimid. Waa loo banneeyey, hawdkaa laga gala. Waa la soo wactama, waxaa la yidhi 300 oo ninaa dhexdanada soo gudubtay, soo dabagalaa la yidhi, soo dabagala, annakuna horaan uga imaanaynaa. Waa laysku celiyey. 300-daas ee hadda xabadda ku socotaa. Anugu been ma soo gudbiyo. Khaalid bin Waliidaana ku wadda xabaddaas. Qacquf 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 qacquf, haddeertaan kula hadlaa way socotaa. Wax ku dhintay iyo wax ku geeriyoodo midna kuma sheegi kara, anuu kama warqabo, cid ogaan kartana male. Laakiin naaw aan kula hadlayo, xabaddii meeshii aan ka sheegay meel ka mid ay ka socotaa. Dadku marka waxay yidhaahdaan Xil Guntade wuxuu rabo iska sheegayaa, Xil Guntade lifeku iska jecel yahay, Xil Guntade. Wallaahi inaana kusoo degdegin oo bilaahi oo tallaahi meelaan nimankaas joogin iyo tiixaniyaha laaga gooya caawa waa dhaartay, kuma soo degdego. Sababtoo ciidanka niyaddooda iyo qalbigoodaan jeclaa inay dhismaan. Mana dhaho waa linka ag dhow yaa xataa haddaysan nimanku joogin aaggooda. Laakiin markaan aan ogaado inay magaaladu aaggeeda ay joogaan ama ay ka ag dhow yihiin, adeer maxaa u qariyaa? Waayaa u qarinaya aniga. War ninka kugu soo dhow iska dhici inaan idhaahdo qalad miyay igu taha aniga? War ninka kugu soo dhow iska dhici qalad may igu taha aniga? Intii lagu gaadi lahaa asbaxdii maqli lahayd baabuurtii wiilashiiba waa laga diirta. Caawa iyadoo xabad ku socon inaan u diga xaq ma u leeyahay aniga? Yes, xaqaa u leeyahay. Yes, ninka cunjuqaaha qawaariijta la shaqeeya laakiin ka xumaanaya warkayga soo maaha, oo jecel Xil Guntada inuu soo hadal oo habaa message ugu soo inkaarayo dhahaya afka alla kaago balaaya ku qaadatay. War habaar laygu kari waa aniga, habaar laygu kari waa. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqaan ka hadlayaa, xaqaana meel kasta igeynaya. Habaarna waa laygu kari waaya, ha igu daalin aniga. Ninkaan qawaariijta u bareeray oo qawaariijta ogtay kibirkeeda u bareeray, adigoo shaksiya oo keligaaya hadalkiisa waxba uma taraayo. Runtaan kuu sheegaya, qawaariijta Soomaaliya oo dhan xaax ka siisay ninka la dagaalaya keligiis oo aan qofna isku hadlaynayn, haddaan kuu sheegayaa. Haye warkaysii marka, haye warkaysii dictore dicto. Hadda xabaddii waa istaagtay miyamse way socotaa? Oo sabab Okay, hadda xabadda socota ma istaagta? Yaa war xabadda socota hadda ma istaagta? War madaafiicdii ma ahana, nimankii sahmiyey, war nimankii xogaalba maahidba, nimankii sahmiyey iyaka hadda xabadaa ka dhex socota, soo moogid? Xabadaa ka dhex socota, soo moogid? Sahan ma ahane, niman 300 ay iska hor tageen oo ay la dagaalamayaan. Ninaan xogaal ahayn ay soo wacaya aniga oo raba inuu aniga xog iga ogaadaba, inaan ku mashquulaba maahanba, laakiin anigu warkayga biyo kama dhibcaan weeye. Dowladda Soomaaliya rabaa farriin aan halkaa caawa uga diro. Diyaaradaha ha kiciso, hadday diyaarada ay isku hadlaynayso oo nimanka wax u duqeeya ay haysato, diyaaradaha ha kiciso, Ceeldheer caawa aaggeed ha geyso. Anaa warkaan biyo kama dhibcaan waa inay ag dhooban yihiin. Adeerow, waa anigu melihi Ceeldheeraa laga guulaysanayaa, khawaariijaa wax ka qaadi kartana ma dhahaya aniga, laakiin waxaan hubaa khawaariijta inay usoo tabaabushaysatay Ceeldheer oo ay rabto inay isku tijaabiso oo ay diyaar u tahay inay isku tijaabiso ayaan hubaa aniga. Okay, dowladdu marka waxaa laga rabaa waxaasoo kale inay fashiliso. Afaan ku fashilaya aniga, afkii markaan ku fashiliyay dowladdu inay doomartaa la rabaa, ay nimankii ay la dhacdo ka shaqaysato. Ciidamadiina waaba ka hortageenba, niman geesiyaalaaba soo baxaba. Khaalid bin Waliid yaa wata niyo ragsanaa ninka wata? War yaa wata ninka wata? Iisoo sheega magaciisa. Khaalid bin Waliidaa uga hortaga duurka. Ragaa yimid, nin ragaa yimid oo Khaalid bin Waliid wata. War iisoo sheega magaciisa, iisoo qora ninka. Nin Abgaal Cismaana miyaa talow? Ninku geesiyoona dhulka kala yaqaana. War iisoo qora ninka Khaalid bin Waliid ninka wata. Anigu hala dallacsiiyaan leeyahay. Qoluyaa maaqan iyo ciduyaa cidna ku dallacsiin maayo, waa askari geesiya ninka wata, sababtoo kaartadu dhigay caawe oo meeshu ugu tegey. Hambalyaan leeyahay, waana loo gurmaday, gurmadna wuu helayaa. Afarta koonana sahanku waa ku maqan yahay, afartii koonana waa loo sahmiyey, nimankaana waa la is helayaa. Niman la hareereeyey oo soo gudbay oo dhexda la gashaday xabadda ku socotaa. Akhbaarna kaama siin karo, wax gaarana kaama siin karo. Adeer macaana, haye, waa fiicana, layfaan ku jiraa, ma ogtaha? Soo xabaddii ma socoto? Ande anigu warkay waa biyo kama dhibcaana. Ord iska tax marka ka gabba adigu surwaalkan uusan kaa qoyin. Haye, aad iyo aad aan laigu soo waalan adeerayaal, iga daaya teleefonka. Anigu warkayga waa biyo kama dhibcaan. Dowladdu laakiin nin cayaara ii haysataa, nin cayaara oo wuxuu raba iska sheegay ii haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana meeshaan cayaar la soo fariisan oo bilaahi saa ciidamada xogtooda uga warqabo, sida aan nimanka ula dagaalayo nin uga warqaba iyo nin sidaasoo kale uga warqaba ma haystaan. Waa ka warqabaa de, anigu waa badbaadsanayaa ciidanka. Xil guntada waxaa u soo sheegta, xaa waxaasu tiri Ceeldheer waa ammaan. War waxaas anugu qabiil kama hadlaayo, qabiilaa kaa hadal siinaya, qabiil kama hadlaayo aniga. Tuulada lagu Ceeldheer ku labisan maysid, inaan badbaadshaama rabaaba anugu ku labisan maysid. Qabiil iyo balaaya inka buuxda iyo jufaa inka buuxda. War anugu qabiil kama hadla, ciidanka Soomaaliyeedaan u hadlaa aniga. Afhayeenka ciidanka Soomaaliyeedaan ah aniga. Meeshii lagu weerarayana waa ka hadlayaa, ama jufadaada ha degta ama eedadaa ha deganaata ama ayeedaa lugla ha deganaata, shaqa kuma le anugu. Barta lagu weerarayo waa ka hadlayaa. Waa kaan ninka wargalkaa ii yimid ii kaaday. Aa Daawud, haye, warka isii adigu, warka isii dee. Ma codkaaga ma furi karaa? Okay, afarta gaar halkay taallaa marka? Labo afar gaari oo qarax bay noqdeen, labaa la ii sheegee. Haye, adigu hadda nin wargalaa aad weligaana been imaada soo sheegine, warkaas waa fadhiyaa soomaan. Adigu warka galabtay rag kalaan ka xigtay. Yaa soo fiiri labada baabuur hadda sheegtay meeshay joogto, kuwii kale waa la yaqaanaa. Caliyabaal bay joogaan. Haye, Taleefonka layga daayo. Aniga xil guntadaa, aniga xil guntadaa, dhiindhiinaan keenayaa, dhiindhiin. Wallaahi oo bilaahi inaanan war beena soo tebinaan ku iri dadku, laakiin maxay u haystaan? Xil guntada nin iska ciyaara. Sirdoonka ii dhiiba, Xasan Shiiqow. Xasan Shiiqow, sirdoonka ii dhiiba, bartaanaan kuu fadhiyaa, anoo bartaan kuu joogaan kuugu shaqaynayaa. Haddii khawaarij iga fakatana, aniga xil guntada ay soo doonaysaa xir. Haddii khawaarij meeshay ku jirta iga fakato, sirdoonka ii dhiibo. Haddaa rabto inaad guulaysato waa, haddii kale waxaa kala daba wareegtaa niman 10 taleefon lagu soo wacayo. Halow, haa, kadaa Xasan Sheekh, ha u hiilin, kadaa khawaariijta lacag ka qaado, waa kaaga hayaa. Haa, intee ka haysaa? 100, 1 milyan oo dollaraan kaaga hayaa, ka qaada inaad aro ciidanka fashila. Haye, intee lacagan ka qaataa? Intaasoo lacagan ka qaada inaad aro macaan ninka Xasan Sheekha uusan nagu guulaysan, inaad aro nimanka inay joogaan rabnaa. Dadkaas wax u dhiiba, Xasan Sheekhow. Aniga haddaa wax ii dhiibatid, ama waa geerideydaa la ii kaa keenayaa, sidai si loogaa la ii kaa keenayaa, ama guulaan kuu keenaya. Wax ka dhexeeya ninka raggaa ma jiro. Ama sidii suul loogaa la ii kaa keenayaa, ama guulaan kuu keenaya. Kabahana la dulmarayaa waxaan arko. Ilaahay igu og yahay, Xasan Shiiqow, waad guulaysanaysaa, laakiin waxa aad ciidamada u dhiibaysaa ku guuldarraysanaya. Khawaariijta xog waxaan ka hayay Caad maalintii la maraayey, haddii dumaayo Dabagale la tegi lahaa, wax alla waxa meeshaas jooga inay isdhiibaanay rabeen. Waana u qorneed inay isdhiibaayeen, say isku dhiibi lahaayeen oo dhanaa u qorneed. Oo reedhi heshiisay galeen. Caws Weyne maalintii la tegaayey inay isdhiibaanay rabeen. Maalin walbaba maalintii laisku kaa dhiibi rabo, rag baa ku fashilinaya, Xasan Sheekh Maxamuudow, rag baa ku fashilinaya. Two timesaa ka adkaato isku dhiibi rabeen Galmudug oo dhan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ay isku dhiibi rageen. Ha, iyo Mudugba two times, two timeskiiba waa lagu fashilinaya. Ragaa kuu gacna qabanaya marka oo 10 teleefon ku socota. Ha, halow, ha, in adeer ka daa Xasan Sheekh, ha u hilin, in adeero macaano ka daa. Adiguna nin waxaa ciidamadii u dhiibta, saaxiibtinimo waxaa ugu dhiibta ninaa ciidamadii logistic keliya oo micnaha in transportationka waxaasi keliya kala yaqaano, sida cuntada loo siiyo keliya yaqaano, laakiin aan aqoonba in laga dulshaxayo. Ragaa khawaariijtii dhiil la xirtay oo asaga ka hooseeya. Nin firfircoona la rabaa, Jenaraal Odawaay oo kale lagama hoos ciyaari karin. Farmaajaan ka urina maahane oon ku cayrsanna maaha Jenaraal Odowaaye. Farmaajaan ka urina maahane. Saddex wallaahiyoodaan ku dhaartay Jenaraal Odowaa inaan lagu ciyaari karin, oo nin khawaariij ciidana intuu khawaariij jawaco inuusan la baashaali karin. Haddana waa lala baashaalaya khawaariijta. Runtaan sheegayaa de, runtana adduunka wax ka muhiimsan male. Jenaraal Odowaa wuxuu ahaa cunug yar oo maaragta saas u godan. Haddii maanta ciidanku soo jabo, daqiiqadaba intuu diyaarad aerocoptera qaatuu ka dhex dego, wuxuu dhihi jiray: "Ku rogaal celiye, ku rogaal celiye." Geesinimadaasaan ku wata aniga, ragnimadaas. Hadda ku rogaal celiye. Aawey Caad? Ma tegin ninkaana taliyaha ciidanka ma tegin, ma tegin Ceeldheer, ma tegin Xarardheere, ma tegin, meelna ma tegin. Jenaraal Odowaa hadduu joogo waa horu dhex taaglaan lahaa, asagoo godanoo funaanadu watoo baahi badana lasoo sawiri lahaa. Ha, adeer, Farmaajaan ka urina Jenaraal Odowaa, Farmaajaan ka urina. Ee ninku nin wuxuu ahaa ciidamada yaqaano ahaa, runtaan sheegaynaa. Aniguna afkaygaan ku baaba'shaba Jenaraal Odowaa ebraan uga dhiga. Cafisi masaabaxaan weydiisanayaa ninkaas, waa in adeerkay. Ha, Xasan Shiikow ka qaad xilka, Xasan Shiikow ka qaad. Ninku waana Farmaajaa soo wacaya, buufis balaayaa igu dhacay. Ilaahay wejigaan ku dhaartay meeshuu qabtay oo gaaray oo meeshaan le Shabeellada Dhexe meeshuu maalintuu marayay isaga iyo Generaal Biixi meeshay gaareen, wallaahi bilaahi tallah inaan la dhaafin, in laga soo soko mara maahane. Maxaa faa'iida aan faa'iidna marka? Saaxiibtinimo miya? Muxudiin waa walaalkay, waa in adeerkay, waa jeclaa, laakiin kaartada ciidanka ma yaqaano de. Ma iskaga haynaynaa meesha ii joog miya? Ma nin ciidanoo kaarta yaqaana noo keen, Xasan Shiikow. Dalka iyo dadku iyo dowladdu waa naga dhexaysaa. Noo keen nin ciidanoo kaarta yaqaana, noo keen oo ciidanka hogaamiya, ciidanka lagaa jebinayana fahmi kara ninka jebinaya, taliyaasha oo qaymaha loo lagaa dilaya, ninka kaa dilaya sida loo dilaayana fahmi kara keen. Ha, waa kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Dalkaan kula leenahay, dadkaan kula leenahay, wax walbaan kula leenahay, madaxweyne. Waa kaa codsanaynaa, si sharaflaan kaaga codsanaynaa. Nin waxaa noo keentaa fahmi kara ciidamada. Ha, bariis aan halkaas mari karin oo buurbuuran, ciidankii dhuuntiyaa dilaacdaba bariis buurbuuranay cunayaan. Say ii soo sheegeen, dembigaas ayakaa loo qoraya. Xilguntada bariis buurbuuranaa cunaynaayo dhan markaa laqna nugu istaagaya. Ka bedel bariiska ciidanka, bariis mataya wax uga dhig oo iidaan ugu yeel ciidanka, gunnadana ha la siiyo ciidanka. Aad iyo aad anugu waxaan rabaa in la guulaysto. Waxaan soo sheegayaa khawaariijta meel walbay joogaan oo inay rabaan inay gaadaan caawa. Dadka deegaankao dhan ay iska cayrsheen. Inta aan soo sheegay galabta oo Caliyabaal iyo u dhaxaysa Ceeldheer, Deegaankao dhan waa ka caysheen si aan loo ogaanay rabeen. Anugu laakiin igama dhuuman karaan, satalayda ay igu xiran nimankan. Ilaahay subxaana wa tacaalaha caawa waa kii iga hadalsiiyey, waana laga hortegey. Xabaddu hadda waa guulaa dhacday iyo guuldarraa dhacday midna ma dhihi karo, duuray ka socotaa, waa looga hortegey. Laakiin insha Allahu tacaala nimankaas xabadda bilaabay ha loo gurmado. Ree Ceeldheerow, meel kasta caawa inta aadiin meesha uga hortaga, sidaa maalindhood u fashiliseen oo kale u fashiliya nimanka. Waxay isku soo aruursanayaan, isku soo aruursanayaan, isku soo aruursanayaan. Ceeldheer aan hal mar isku tijaabino wey, tijaabiya adinku. Aniga Xil Guntada waxaad iigu imaanaysaa xaqiiqooyinka biyo kama dhibcaanaad iigu imaanaysaa, waxaad iigu imaanaysaa war dhiindhiinaad iigu imaanaysaa. Aad iyo aad waa idin jecla. Haddii qabyaalad ay ku qaaday oo aaleeda degaankaagii iyo tuuladaadii Xil Guntada dacaayad ku furaya, nin dacaayad fura maayo, da'deedana ma joogo. Dhiindhiinaan soo gudbiyaa, runaan soo gudbiyaa. Qabiilna kama hadlay anigu, ciidanka Soomaaliya afhayeenkiisiyaana. Ha qabiil hadda adiga kaa hadal siinayo, anigu ciidanka Soomaaliya afhayeenkiisiyaana. Dhiindhiin aan soo gudbiyaa anigu, run xaqiiq aan soo gudbiyaa. Ha saas wey. Aniga waxaa weeye ninkii u malaynaya inuu Facebookan ka shaqaysanaya, Facebookan kama shaqaysa. Hadda lifekaas ma lacagaa laga helaa? Facebooka sharuucihiisa soo baara. Lifekan lacag maa laga helaa? Lagama helo. Soo baara de sharuucihiisa, kama hela lacag. Aniga qadiyada iga hadal siinaysa, wallahi alcadiima ku dhaar, dad jacayl degaankayga inuu nadiif noqdaan wallahi iga hadal siinaysa. Wallaahi waxaan ku xisaabtamayaa, caqligeedana waa leeyahay. Wallaahi sida Puntland nabadda u noqotay inay Ceeldheer nabad u noqotaan rabaa, Xarardheere nabad u noqoto, oo Mudug iyo Galgaduud iyo Shabeellada Dhex nabad u noqdaanaan rabaa. Waayo aniga khawaarij keligay dusha iga saaranta? Waayo aniga mashruuc layga dhigay? Ii sheeg. Muqdisho aan lala cuno Hawiye barwaaqaday ku jiraan ha lala ruugo wey. War waa nala ruugaysaa, waana nala leedahay, waana caasimaddii Soomaaliyeed. Laakiin ha igu dilin nimankan. Intaa igu dili karta waa igu disheen, intaasoo sanaad igu dilaysa in adeero macaano 10 daaha isugu kay soo aadin. Waa i dishay, waa i dishay. Ila cun Muqdisho nimcada taalla, ila cun, waa ila kaa deeqdaa. Ha oo weliba midda Baydhaba taalla ila cun. Ha nimankan Raxaweyn iyo Hawiye, Digil iyo Mirifle iyo Hawiye canshuurtoodaa lagu nool yihiin, ila cun. Ha isku meelaan wax ka soo degsanaa, halkaas dekedaa Muqdisho nooga soo degtaa, ila cun. Midda Baydhaba taalla ila cun, midda Muqdisho taalla ila cun, waxaasoo dhan ila rug. Ina adeero macaan waa ku baryaa, dilka iga daa khawaariijta igu dilaysa intaas. Ta Kismaayo taalla, xataa Kismaayo dadkeeda waa la dilaa, ila cun, ila rug. Laakiin intaan ka badan ha igu dilin nimanka, waa kaa codsanaya, iga daa. Adigoo Soomaaliyan ogahay 10 daah inaa ku aadan tahay aa ku shaqaynaya, iga horwareeg, faraa iga qaad maanta ka bacdi idaa. Aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.